Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascanood kula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa xaqiijiyey in laga helay xanuunka COVID-19 baadhitaano lagu sameeyey maalinimadii shalay. Waxaana uu wasiirku fariin u diray shacbiga reer Somaliland iyo madax dhaqameedka ay ka wada shaqaynayeen nabadii ardayada gobolka Sool. Wasiirku waxa uu sidoo kale mahadcelin iyo bogaadin u diray wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolka Sool.
Runtii waajib ayayna ku tahay qof kasta oo ka mida mas-uuliyiinta ama dadka ku nool lano dadka sida babliga ama jagooyinka babliga haya inay dadka la wadaagaan waxyaalaha soo kordhay. Sidaa daraaddeed, anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan dadweynaha reer Somaliland uga caddaynayaa inaan layga helay xanuunkii corona ama COVID-19, oo aan isleeyahay waa cudur ama waa xanuun runtii aynan ka war la'ayn oo dalka oo dhan iyo caalamka oo dhan 6dii bilood ama 7dii bilood oo ugu dambeeyey saamayn ku yeeshay. Waxaan aada ugu faraxsanahay, maadaama ay qadarka Rabbi iska jiro, inaan noqdo qalabkii ugu horreeyey ee casri ahaa ee magaalada Laascaanood la keenay, qofkii ugu horreeyey ee lagu baadho iyo qofkii ugu horreeyey oo uu ku sheegaba. Awal waxaa loo diri jiray meelaha kale ama gobollada kale. Ka xukuumad ahaan aad baanu ugu faraxsannahay in qalabkaasi soo gaadho magaalada Laascaanood oo ay dadku hadda haystaan inay isku ogaan karaan inay xanuunsan yihiin iyo inuu saameeyey xanuunkaas. Alxamdu lilaah, aad iyo aad baa caafimaadkaygu u fiican yahay. Wax dhibaataa oo aan dareemayaa oo badani ma jirto. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intuu asiibay in Ilaahay caafimaad ka siiyo. Dadweynaha waxaan leeyahay, qofkii lagu sheegaa yuu baani garoobin ama uusan runtii werwerin. Aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirkaa, wuu igu dhacay. Wakhtigu igu dhacay ma garanayo, laakiin waxaa la igu yidhi shalayto ayaa la igu yidhi waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay ama wuu ku hayaa. Wax problema uma arko, sababtoo ah bulsho badan buu ku dhacay oo caalamka. Ilaahay baana awoodda leh, qadarka Rabbi baa leh. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ummaddu inay isbaadhaan, is ogaadaan. Markay ugu yar tahay dee qofka kaluu ka ilaalinayaa ama caa'iladii buu ka ilaalinayaa, oo dee labada bini aadanka waanu garanaya sida reeruhu u nool yihiin. Ka mas-uul ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan ummadda reer Somaliland qof kasta ka codsanaynaa inuu iska ilaaliyo oo uu bal intii awooddiisa uu taxadari karo uu ka taxadaro, si uusan isagana u asiibin, bulshada kalena ugu faafin. Mas-uuliyadda ayaana nagu khasbaysaa inaanu sidan yeello, aanu u gudbinno, la wadaagno, maadaama aanu si babliga u nool nahay, inaanu wixii nagu yimaadana aanu si babliga u sheegno. Waan isleeyahay bulshadu inay fahanto xanuunkan inuu soo laba kacleeyey, maadaama aan guddiga coronaviruska ka mid ahaa. Maalmo dhoweyd waa la isdhigtay, waxaa la is yidhi xanuunkaasi Somaliland wuu ka dhammaaday, laakiin hadda waxaa muuqata oo weliba deegaamadan Sool ka muuqata inuu runtii uu calaamado badan oo muujinaya inuu aad u jiro ay jiraan. Qoladii odayaasha ahaa ee shirkii aan hayey ee nabadda aanu aniga wasiirka Yaasiin ku ahayn, intii badnayd runtii waanu soo qabannay. Odayaasha waxaan leeyahay iyo dhammaan dadka waan ladnahay, shaqadii waan wadayaa. Waxaan ku wadi doonaa runtii telefoon iyo warisgaarsiinta ayaan ku wadi doonaa. Waxaan halkan runtii bogaadin uga dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii heer qaran ee shalayto Iyo doraad nala joogay ee qalabka rakibay corona COVID-19. Waan isleeyahay qalab casriya oo fiican baa la keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii faraha badnayd ee ii timid ee iyaguna xaaladayda ka warhayey, oo ilaa iyo runtii mishiinkii oxygen-ta ii keenay oo yidhi bal haddii in case aad wax dareento, dhakhaatiirna igu assign gareeyo oo ila joogaan. Iyagana mahadnaq ballaadhan baan runtii u jeedinayaa heer qaran iyo heer gobolba. Waxaa ila jooga dad aan yarayn oo runtii ama darawalla ha noqoto ama askar ha noqoto ama askar biliisoo gobolka lagaga soo kordhiyey ma guriga aan deganahay ha noqoto. Dhammaantood waxaan amray in la baadho iyo inaanay goobta dhaafin. Iyagana runtii sida uun sharcigu COVID-19 dhigayo ayuunbaa loola dhaqmi doonaa, oo ma ogolaan doono inay bulshada, inkastoo aanan hadda cid kale ku ogeyn, laakiin waxaan isla garanay dhakhaatiirta in dhammaantood la baadho. Dhammaantoodna waa la baadhay. Ilaa maanta ayaa la ogaan doonaa waxa maxsuulku yahay. Iyagana talada aanu kala qaadanay waxaa weeye inay ku sugnaadaan goobta.